Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana ku xiran warbaahinta Dhanaan, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato kanaalka, fadlan subscribe saar, like saar, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijka Gundhiga iyo Aala waxaynu uga hadalnaa arrimaha siyaasadda, wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda ku saabsan ee ka dhaca Soomaaliya. Maanta waxaan diiradda si toosa ugu saaraynaa shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug. Soo dhawo, Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay, Qasafa. Waxaan u jarmaadaynaa oon u boqoolaynaa halkaas iyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, oo ay maanta baroorsinka wada dhigteen dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee talada haysa, maamul goboleedyada iyo Jamhuuriyadda Federaalka, madaxda qarankaba, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, dhammaan madaxweyne goboleedyada ay ku wada sugan yihiin, taasoo lagaga arrinsanhayo arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed, ammaanka, horumarinta dhaqan dhaqaale iyo weliba sidoo kaleba sidii xal loogu heli lahaa qaabka iyo wadiiqada loo marayo arrimaha doorashooyinka ee nagu soo aadan.
Marka Cabdirashiidow, waxaa halkaasi ka degay madaxweynihii Soomaaliya shalay galab. Si wacan baa loogu soo dhaweeyey. Xalay kulamo siyaasadeed oo gooni gooni ayaa xalay ka socday, lagama seexan Dhuusamareeb. Bal haddaad inoo tafaasiil inaga siiso waxyaabihii kulamadaas ka soo baxay, maxaa la rajeynaya waxyaabaha hadda soo socdo, macnaha kulamada la qaban qaabinayo sidee bay u soconayaan?
Waad mahadsantahay, Qaasim Qasafa iyo dhammaan akhyaarta ku taxan warbaahinta Dhanaan. Waxaan ka wada qabnaa inuu shalay galabkii gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay. Waxaa hore ugu sugnay magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah, waxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa meeshaasi ku jiray qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaranka. Arrinta ugu muhiimsan meesha loo tegayna waxay ahayd sidii ay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda iyo hoggaankoodu ay wax isula meel dhigi lahaayeen, loona jaan qaadi lahaa, loogana tallaabo qaadi lahaa isbeddelka iyo xaaladda kala guurka ee uu guud ahaan qaaradda Afrika ay ku jirto, isla sidoo kalena xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya sida dhidibada loogu aasi lahaa wadiiqo looga bixi karo hanaankan haatan jira ee ah hanaan dabcan dastuurka la isticmaalay iyo dastuurka meel gaara, hab sharciyeysan oo doorashana aysan hore u jirin, haddana la ansixiyey xeerkii iyo nidaamkii doorashada. Sidoo kalena midmadow iyo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalkana loo xalin lahaa. Waa saa sheegtay, xalay magaalada Dhuusamareeb lagama seexanin. Waxaa jiray kulamo gaargaar ah. Xalay madaxweyne Farmaajo wuxuu la kulmay si gooni gooni oo la kulmay dhammaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, marka madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo dabcan xurguf xag isfahan siyaasadeed ah uu kala dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dabcan isagaan la odhan karaaba waaba macnaha shirka ajendaha ugu muhiimsan ee suugada iyo dhadhanka u yeelaya waa xalinta khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo aada u kala fogaa, u kala umlay, waxyaalo badan oo xataa dagaal uu dhiig ku daatayna dhex maray ciidamada qaranka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo dhawaan ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Marka madaxweyne Farmaajo madaxweyne goboleedyada kale wuu la kulmay, marka laga reebo Axmedoobe oo Dhuusamareeb jooga uusan la kulmin. Sidoo kalena Deni oo maanta yimaada isagana muusan xalay lama kulmin. Saan ka warqabno, xalay wadahadalkaasi wuxuu ahaa qaabkee iyo sidee ayaanu hawshan ku maaraynaa. Waa la wada hadlay, waana is afgartay marka laga reebo Axmedoobe uusan la kulmin. Daqiiqado ka hor waxaa shir albaabadu u xidhan yihiin markii ugu horreysay intii uu mar labaad doorashada kusoo noqday Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay yeesheen kulan foolka fool ah. Kulankaasi albaabada u xirnaayeen, saxaafaddu dibadda ka joogtay. Waxaa kaloo qasaf arrin aad loogu farxa ah inuusan jirin wax dhexdhexaadiye ah oo shisheeye ah, garsoore dhexdhexaadin ah, wax soo sabaansabahaya, kan lacag siinaya, kan wax lagu qancinayo, kan meel baan ku geynaynaa, kan wax baan ku siinaya laleeyahay, mid laleeyahay qaar ba guri lagaga dhisay ma jiro, mid laleeyahay waxaan ku siinaa baasaboor hebel ma jiro.
garsoorayaal,
Waxaa wada hadlaya waa madaxda Soomaaliyeed, waa siyaasiyiintii, waa hogaankii. Arrintaana waxa weeye waa guul taariikhi ah oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, in ummadda bulsho Soomaaliyeed madaxdoodii, welibana kuraasta hadda xilka haysa raggii ku fadhiyey, intay gogol dhigteen bartamaha waddanka Soomaaliya ay ku wada hadlayaan, oo madaxweynihii imaaday, madaxdii maamul goboleedyada imaadeen, siyaasiyiinta imaadeen, lagaga arrinsanhayo masiirka ummadda. Marka shirkaas Hadda wuu soo dhammaaday, laakiin wax ka soo baxay, waxay ku wada hadleen iyo waxay ka wada hadleen ma soo bixin. Laakiin goobjoogo ku sugan goobta uu shirku ka dhacay, ama aan dhihi karnaba qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi, ragga la socday ama kaameramanada u ahaa ama ribootarada u ahaa oon la xidhinay, waxay sheegeen in weji farxadeed meeshaasi lagala soo baxay, oo dabcan oosan wax dabcan oo macnaha la saadaalin karo oo foolxun aysan jirin haddii la wada hadlo. Dabcan Soomaaliya waxay tiraa aan wada hadallo waa aan heshiin, aan heshiin.
Aan wada heshiin.
Haddii marba meesha wada hadal yimaado oy bulshada Soomaaliyeed oo hal luuqad ku wada hadlaysa, hal ajenda wadata, meel kugu wada hadlaan, tanaasul baa imaanaya, in xaqiiqda laga wada hadlaa imaanaysa. Wax ku colaadin baan jirin, kan baa lacag la siiyey, kana dhowr milyan la siiyey, kana 5 milyan la siiyey, kana Qatar u tegey, kana Imaaraad u tegey, kana Etoobiya ma jiro. Waxaa sidoo kale farxadan oo ah oo shirkani guul ah inaysan jirin saraakiil Etoobiyaan ah oo shirka albaabada markay u xidhan yihiin, xataa staafka madaxda marka lasoo bixiyo berigi hore waxaa dhex fadhihi jiray sarkaal Etoobiyaan mogta oo Xabashi ah ee dhex fadhihi jiray oo dhegeysan jiray, inuusan jirin hal qof oo ajnabi ah oo ka baxsan ummadda Soomaaliyeed inuusan shirka ku joogin, uusan ku jirin. Marka arrintaasna waxaan rajeynaynaa mar dhow in lala wadaago waxa ka soo baxay ee shirkaas. Waxaana la filayaa wejiga labaad ee shirkan inuu bilowdo galabta ama caawa, oo ay si dabcan face to face ay isu wada horfadhiistaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka. Halkaa kadibna wada hadal, in khudbado la jeediyo, kadibna warar murtiyeed laga soo saaro. Waxaan rajeynaynaa sawir qurux badan oo gacmaha la is haysto, saan u sheegnay isbuuc hore, inuu ka soo bixi doono meesha iyadoo gacmaha is qabsadaan oo ay leeyihiin wixii waxaa la odhan jiray shuushay bax.
Ahi. Ahi han macnaha isqabsi.
Horta maxay haysteen wixii shuushay bax wax ay sangu baa yaan malin waxay istaa nabaday soo deg shuushow bax la odhan jiray inay dhici doonto.
Shimbirtii shalay buubtaay, macnaha nabad ku soo deg.
Shuushow soo deg mahad waxaa shuushow bax la odhan jiray, in wixii tashwiish iyo jinni iyo colaad ahay meesha ka baxayso, in tub ka bedelan wadiiqadii hore iyo wadadii hore ee siyaasadda Soomaaliya loo mari jiray mid ka bedelan la qaadaya u egtahay. Berigii hore waxaa la qarda jeexi jiray waddo rough road ah oo gawaadhidu ay ku banjaraan, sidoo kalena baasiin badan iyo kharash badan loo isticmaalo, cadow badan leh oo miilooyinkooda dhex jiraan ayaa siyaasadda Soomaaliya loo mari jiray. Laakiin maanta marka ay ummadda Soomaaliyeed iyagoo aayadaha ka tashadeen, ay aayadaha ka tashadeen, waxaa fiiri, waa very simple in Mbagathi iyo Nairobi iyo Qatar iyo Addis Ababa iyo lama leh, xataa Jabuuti walaalaha lama aadayo, waa bartamaha Soomaaliya yaa lagugu yimaaday. Gabadha shaaha laga gadanayo martidaas, fiiri gabadha Dhuusamareeb joogta ee hoteelka yarta ama qaaxida haysata, shaaha laga gadanayo waa faa'iido ummadda Soomaaliya soo noqonaysa, hoteelka la seexanayo. Marka guriga martida ee maamul goboleedka Galmudug dabcan waxaa seexanaya dadka high profile-ka ee wasiir iyo madaxweyne iyo xildhibaane waxaas. Laakiin shacabka, dadka darawallada, ilaalada, staafka, kaameramanada, qolada habmaamuuska, waxaas oo dhan waxay seexanayaan magaalada guryahooda, hoteelada la seexan, hoteelada cuntada laga cuni, xataa kobaca magaalada dhaqaalaha. Ee dad waxaa arkayay soo qorahayay sanad miisaaniyadeedkii 2020 2021 ee Galmudug wuxuu soo xaraday isbuucaan soo xaraday. Macnaha qofka ugu yar ee habeen seexda magaalo waxaa laga yaabaa markuu waxba bixinin, waa markuu waxba bixinin inuu $50, $40 u isticmaalo. Dad baa qayila, qaad baa laga cuni, sigaarkii baa laga cabaya, cuntaa jirta, caafimaad, hargab, kiniin, Panadol, airtime, kaarka la isticmaalayo. Waxa income-kaasoo dhan ee baxahaya, expensiveka dadku isticmaalayaan, wuxuu ku baxayaa wadanka Soomaaliya. Gabadha biyoole, wiilka biyoolaha gaari gacanka wada, biyihii lagu qabaysanayo keenaya, dhaqaalaha ku baxaya. Maamada mooska keenaysay ee mooska ku baari jiray ama shan xabo ama 10 xabo maalinka laga gadan jiray, maanta waxay keenaysaa laba gaari dameer, lacag baa u noqonaysa. Maamadii ee dukaanka lahayd macawiis buu qof waayi, qof baa kabi ka dhumahayaan, wax badan. Maamada qaadka la fadhiisata kabarka yarka meeshaas oo nimankii askarta iyo wixii o dhan qaadkooda geedanay. Marka waxaa kaloo tahay faa'iido labaad oo ummadda Soomaaliya u soo hoyatay in shirarkii ku bixi jiray malaayiinta ay dadku shirar ka faa'iidi jireen, ee hoteelada dadka lagu camiri jiray, laga samayn jiray dhaqaale abuurka, in shir ummad Soomaaliya lagu heshiisiinayo dad baa business u samayn jiray. Hadda waxay samayn jireen job creation in la sameeyo, maanta aan wada hadashiino sidii gabadha cleanerga ah ee deegaankaas ama gobol waddankaas u dhalatay ay u hesho isbuucaas fursad ay u xaaqdo dhulka iyo Allah, inay tii la beeniyey oo magaalada Dhuusamareeb hooyada shaqaalaha ee guriga nadiifisa ay lacag lala noqonayso, wiilka gaaridameerka oo lacag la noqonayo, askariga qaranka ee ilaalinaya madaxda qaranka ama maamul goboleedyadaba ee soo qaatay allowancekiisii ama wax gunada la yidhaahdo baadhi imka habeenkii loogu talagalay inuu ku seexdo, uu ku seexan lahaa Nairobi, Uu ku seexanay Dhuusamareeb oo lacagta soo noqonayso. Marka weji qurux badan baa la filayaa in meeshaas ka soo baxo. Haddii la kala tago, in case dhacdo in la isku mari waayo, waxaa farxad ah inaanan diyaaradaha xataa tigidhka la bukan garaysanaya ee Nairobi fly iyo Addis Ababa la aadi jiray ama Imaaraat la aadi jiray, karaaniyaasha iyo waxa lacag la qaadanayo, markuu ka soo tegayo madaxweynaha Galmudug diyaaraddii localku isticmaalaya, kan Jubbaland kusoo noqonayo localka u isticmaalaya. Marka wax khasaaro oo meel shirka ka soo bixi karo oo la filay maba jiro. Dhan walba dadka ummadda Soomaaliyeed faa'iido yahay. Haddii la wada hadlay oo ummadda Soomaaliyeed isku wada imaadeen, waxaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono hadal ama war murtiyeed qulubta Soomaaliyeed ay doona wadana u furi doono, gogoshan way xaari doona in jihada ummadda Soomaaliyeed siyaasadda uu u furi doono jiho qurux badan oo noqon doonta waddo ku tagasho ku daasho badan.
Dhanka kale, Cabdirashiid, oo aad baad u mahadsan tahay. Inta aan kaaga imaano Dhuusamareeb, Cabdirashiidow, waxaa macnaha doodo badan ay ka dhex taagneyd xildhibaanada baarlamaanka ku matala Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo macnaha ku haystay in ay ansixiyeen doorashadii, balse Farmaajo uu isagu macnaha sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku dhaceyso, welina aysan caddeyn wejiga ay ku dhici lahayd doorasho cod iyo qofa. Baladaa tafaasiil naga
Okay, Qaasim, Soomaali xukuma mahdaa umusha wixii u roon ayaa ilmahana u roon. Ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah ayaa xildhibaanada dan u aha. Waa sax, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen, ay meel mariyeen sharciga doorashada, madaxweyne wuu saxiixay. Laba arrimood markay ay timaado ayaa dhici karta doorasho codi qof ah. In la iska dhaga tiro xaqaa'iq fara badanna dabcan wax socon karta maaha. Wax badan Soomaalida, Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba 30 sano ayay ku jireen dhalanteed. Dhalanteedka ugu badan waxay ahayd in uu qofku xaqaa'iqda saxda iska dhintiro oo uu mala awaal iyo waxyaalaha macquul ahayn uu sawirto. Qaybo badan waddanka Soomaaliya ka mid ah gacanta dowladda Soomaaliya ka maqan tahay, waxaa haya niman mucaarada. Waxaa kaloo jirta waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed wax haya tirakoobka rasmiga ah oo populationkooda la tirakoobay ma jirto. Marka ay doorasho dhacaysana, doorasho codii qof ah waa inay imaato cadaalad iyo maxaa la yidhahdaa isdha maxaa transparent ay imaato. Haddaan degmada Garbahaar, magaalada Garbaharey ama gobolka Gedo ama magaalada Cadaado aan yidhaahdo, aan dhaho tusaale kale gobolka Mudug, aan dhaho magaalada Cadaado waxaa ka codaysay 45,000 oo qof, ayna ku nooshay 20,000 ka hor. Wax keeni karta ma aha. Markaan leeyahay magaalada Kismaayo ha la iiga codeeyo oo xisbigii wuxuu ka helay, xisbiga Nabadii Nolol wuxuu ka helay 250,000 oo qof, meeqa qof baa ku oo codeyn karta ayaa Kismaayo ku nool? Meeqa qof baa codeyn karta ayaa Puntland ku nool? Horta waa tirkoobkii lama hayo, lama hayo kaararkii codka ay waxaa la yidhahdaa guddiga doorashada ay bixinayeen, inta kun ee kaar ay bixiyeen, inta qof ay yihiin, maxaa u diiwaan gashan lama hayo. Taas waxay meesha ka saaraysaa inaysan suuragal noqon karin inay dhacdo doorasho codii qof. Markii doorasho haddii saas dhacaynin, waa in xildhibaanada sharciga ayagaa mariyey, sharci ka soo dhacay maaha oo Ilaahay soo diray maaha oo wax laga bedelayna ma aha oo sharci samaawi ah ma aha, waa sharci ayuu gacantooda ku qoreen. Waxay gacantooda ku qoreen duruuftu mar bayn saamaxayn, duruuftii saamaxayn waa in lagu qanciyo. Maxaan samaynaa? Shirkan hadda maamul goboleedyada ee Dhuusamareeb ka socda ayaa wuxuu yahay ajandaha koowaad ee lagaga hadlayo maxaanu samaynaa, doorasho codii qof ma qaban karnaa, xeer doorasho iyo nidaam doorasho ma jirin hadda wuu jiraa, maxaan samayn karnaa? Waa in iyadoo laisla ogol yahay maamul goboleedyadii iyo xildhibaanadii iyo dowladdii qaranka in laga tashado wadiiqada iyo waddada loo marayo sidii doorasho loo samayn karo. Haddii ay ka wada hadlaan dhahan xilka aan kordhino oon muddo sanad ama 2 sanad ah aan dowladda iyo baarlamaanka aan ugu darno, oo labadaas sano aan tiro koob iyo samayno codbixi waxa aan samayno oo ay ku heshiiya saas, afalilahi alxamdu. Haddii lagu heshiin waayo la dhaho doorasho xilligeeda ha dhacdo, waxaan laga maarmaynin doorashadii hore doorasho dadban bay ahayd, intuu la keeno la dhaho dadban kasii dadban, tu sidii horena ah aanan ahayn, wax laga bedeli karo, mar waxba la leexin karaa. Siyaasaddu waa ninka siyaasiga waa tumaal birta siyaasadda, siyaasadduna waa bir. Birta marka dabka la geliyo way jilicdaa. Ninka tumaalka muxuu birta uu tumahayo kolba dhan buu leexiyaa, xaggu ka leexin, xaggu waa la leexin, dastuurka naftirkiisa waa la toosin. Hadduu waxaan qabsoomeyn maxaa samayn? Waa tii dabka la geliyo dhaaliyo oo dubbaha laba horta la toosin, waa la tuur inta aan la qaadan karin. Marka ajendaha arrintaasayto waxaa laga yaabaa inaysan dhib weyn keeni karin. Dee madax xildhibaanada lagu sheegay 100 qof, 100 xildhibaanna madaxweynaha way la kulmeen. Dabcan waxbuu ka sugayaa, wuxuu horta aan ogaano waxa kasoo kordha, kasoo baxa shirkan Dhuusamareeb. Madaxda markaas arkaan ee wada hadlaanna ajende iyo waxbaa kasoo bixi doona, qodobo, qodobadan baana lagu meel mari.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay, Cabdirashiid. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayna barnaamijka Gundhiga oo alaba aynu ku eegno waxyaabaha siyaasadda ee Soomaaliya ka socda. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaana Allah.